Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Duurnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Maalmaha waan ka yara mashquulay, raali noqda. Waxaa noo wadaa, hadduu Alla idmo, qiso istikfaarta iyo xowqalada iyo saliga nebiga ah. Maasha Allah, waa qiso aada iyo aada u cajiib ah, waana qiso kugu dhiirigelinaysa haddii aad dareemayso caqabad ama dhib inaad uga bixi karto sida qoftaanba ay ugaga baxday. Maasha Allah, dhiirigelintaas quruxda badan waxaan filayaa inay kuu noqoto dhiirigelin. Dad badan oo waxaa jiraan maanta dareemaya caqabad inay haysato, caqabadaasna uga bixi kara dikriga Ilaahay iyo xuska Alle oo la badiyo mar walba. Maasha Allah, marka aan ka faa-iideysan walaalahayga qaaligaa, aana u sheergarayno walaalaha u baahan sidaasoo kale aan ogeyn in istikfaar iyo dikri iyo nimco aan haysano, waana buuxaana. La soco, ha isdhihin ma jiraan. Saa adigaba shalay adoon ogeyn Ilaahay kuu dareensiiyey ama Ilaahay kuu ogeysiiyey, dad badan oo ogeyn ayaa maantana jiraan. Marka aan ka faa-iideysano biidni Illaahi alkariim. Walaal walba oo murug iyo kurbaheeda waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ka qaado. Walaal walba oo farxad dareemayana waxaan leeyahay Allaha u siyaadsho. Qof walba oo maanta raba inuu heer gaaro iyo inuu maaragtay meesha uu asaga ku faraxsanya uu tagana, Allah subxaana watacaala ha u hirgeli ayaan leeyahay. Inta xanuunsanaysa caafimaad baan u rajeynayaa, inta caafimaad qabtana inuu Allah subxaana watacaala u siyaajaan u rajeynayaa. Intii dhimatay Rabbi naxariis baan uga rajeynaya ee jannata firdows al aclaa. Annagana Alla gadaashood ma fidnay. Soo dhawaada. Haddii aad tahay qof irduuka xiran yihiin ama dareemaya inaba ha ahaatee dhibaato, ha isdhihin dhibkamaa lagu uumay, adiga imtixaankan haguu kaaga dhacay, maxaa lagu dhibay, midna ha isdhihin. Qofka Allah subxaana watacaala jecel yaho qof kale imtixaano adduunka dusha isagoo joogana imtixaan mara, haddana Allah ka gudbiyo. Maasha Allah, qofka Ilaahay uu jecel yahay waa qofka caqabado iyo xanuun dareema intuu nool yahay adduunka dushiisa. Maxaa yeelay caqabadaha iyo xanuunada waxaa laga qaataa cashir lama ilaabaana. Kolaad Ilaahay u noqoto, kolaad istiraa waa dambaawday, kolaad istikfaar akhrisato, inaad Allah subxaana intaba waa laga helaa caqabadaha iyo cashirada waa laga qaataa. Marka haddii aad caqabad haysato, ha isdhihin kaligaa ayay ku haysataa. Dad badan oo adiga kulamida ayaa jira oo caqabadaha ay haystaan. Gabadhani waxay ahayd gabar da-yar ah. Waxay tiri: waxbarashada waa igu adkeed, hawsha qabashadeedu way igu adkeed, cibaadadu way igu adkeed, salaada markaan rabo waa qabqabaan ka siin jiray, markaan rabo ma dukan jirin. Saasay tahana mushkilad iyo caqabad iyo xanuun kama aana dhammaan jirin. Haddaan u baahda shaqo inaan helo ma oo aan raadsado, ma helo. Haddii aan helo shaqadeyda, mid mustakafiya oo aniga igu filan ma noqoto. Dhib iyo rafaad kama baxo. Haddana isma iraa Allah subxaana watacaala u noqo iyo adaa wax kaa qaldan yihiin. Marna ma dareemo, ayay tiri, qaladkayga, laakiin waxaan ahaa qof Ilaahay cibaadadiisa aan ku dadaalin. Istikfaar warkeed xagga iska dhig, dikri la akhriyo xagga iska dhig. Dikri iyo istikfaar waxaa akhristo qof waajibaadka Ilaahay ku lahaa soo toosiyey, inuu sunnooyin ku daro, inuu dikri iyo istikfaar la yimaado, qofkaasaa istikfaarta. Laakiin qof waajibaadkii dayacay ee iskaaga tegay, inuu akhriyo dikri iyo waxaas maba u sahlana, ayay tiri. Waana wax run ahoo sax ahoo qofku markuu waajibaadka Ilaahay ku lahaa uu soo qabto ayuu xasuustaa maaragtay nawaafil iyo sunnooyin iyo waxaas oo xasuusta. Maahano muddo dheeran caqabadaas ku jiray, bay tiri. Aad baan u xanuunsan jiray, howl ma qabsan kari, niyadda waa ka dilanahay, xaali saacad kasta waxaan dareemayaa xaalad cariiri iyo diiqad iyo dhibaato ayaan dareemayaa. Haddaan wax qabaysaraa wax ma qaban karo, hami iyo murug kama dhammaado. Galab galbaha ka mida anigoo nuucaas ah ayaan waxaan aan soo agmaray, bay tiri, masjid. Masjidkaas ayaa waxaa ka socotay muxaadaro. Casr ayaan iskaga duka, salaad ayaan ku tukaday. Dabadeedna waxaan maqlay qof walba oo muraad leh ama qof walba irdaha ka xiran yihiin ha akhristo dikriga Ilaahay. Dikrigaasoo kale ah istikfaarta, xowqalada, saliga nebiga, waxaasoo dhan ayaan maqlay, bay tiri. Qofkii mid mid u akhristana wuu helayaa farajkeeda, qofkii wala akhristana waaba kasii fiya ayaan maqlay, bay tiri. Runtii markaan intaa maqlay dareen ayaa i galay, inaan isku fikira ayaan bilaabay, inaan idhaahdo maxaa u ciqaabanahay, Maxaa u dhibanahay? Maxaa u xanuunsanahay? Irdaha maxay iiga xiran yihiin? Xaggee wax ka qaldan yahay? Inaan ilaa ayaan bilaabay, bay tiri. Dabadeedna guriga markaan imaaday oo aan sidaa kusoo fikiray, waxaan bilaabay inaan bal dukado, inaan Ilaahay baryo, inaan bal dikrigii la sheega maanta aan akhristo. Runtii ma aan ahayn qof dikri akhristo, hore u akhristo, waayo salaadiyaa ka tegi jiray. Ilaahay baa u noqday. Waxaan bilaabay inaan salaadii joogteeyo. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan istikfaarto oon istikfaarta akhriyo, weliba inaan kala qeybiyo, saliga Nebiga mar akhriyo, istikfaarta inaan mar akhriyo, inaan, maxaa la dhihi jiray, laa xawla walaa quwata ilaa bilana akhriyo. Ugu yaraan maalinka inaan 3 iyo 4 jeer ka kala dhigo. Habeenkiina anigoo wax akrin aanan seexanin ayaan bilaabay. Salaadahan aan waqtigooda ku ilaaliyo. Muddo 2 isbuuc, 3 isbuuc markaan wado, waxaan dareemay diiqadii iyo aniga dhan wixii haysta inay iga degayaan. Waxaan dareemay inaan farxad dareemayo. Waxaan dareemay inaan joogi karo, hurdo yaroo maca inaan helayo. Awal hurdo fiican ma heli jirin. Markaan indhahaas geliya, qarow, hami iyo murug. Markaan soo kaco, aniga dhan cariiri, meelaan u ceersado ayaan la'aa. Xanuuna iigu darnaa, saasay tahay waan xanuunsanaa. Waxaan dareemay 3 weeks gudaheeda inaan degay, inaan xanuun ihaynin, inaan intaan seexdo, maasha Allah, aan hurdo yaroo dhadhan leh aan seexdo. Intaasoo dhan maxaa keenay? Salaadii waajibaadkii Ilaahay waan ilaaliyo, waqtigeedii baan ku ilaaliyay. Salaad inaan waqtigeeda ku ilaalsho ayaan go-aansaday. Kadibna inaan sunnooyinka raaciyo, oon salaad walboon dukado kadib laba ragco oo sunnaa aan ka daba dukado, iyo inaan akhriyo istikfaartii iyo xowqaladii iyo saligii Nebiga inaan akhriyo oon qeybba mar akhriyana waan go-aansaday, ayay tiri. Maasha Allah, dhammaan wixii ahaayey oo cudur ahaa way iga dhammaadeen. Ileen murugadu waa cudur, hamiga iyo welwelkii, stresskii, cariirigu waa cudurro fara badan oo kala duwan. Xanuunka caadiga ahu ahayey oo aniga dhan meel kastii xanuunaysa waa cudur. Wixii o dhan waan ka raystay, bay tiri. Maasha Allah, haddii aan ogaan lahaa horay nimcada aan helay, rafaadkaas iyo silacaas maba aanan mareen. Xanuunka iyo caqabadahaas igu dhacay iguma eesa dhaceen, mana aanan mareen, ayay tiri. Qof walba oo walaala waxaan kula talinayaa: caqabad maku haysataa? Irdaha makaa xiran yihiin? Jid iyo jahawaay wax ah oo aadan ka socon karin, oo stress leh, oo daal leh, oo murugo leh, oo xanuun leh ma haysataa? War istikfaarta ku dadaal, ayay tiri. Salaada waajibka waqtigeeda ku ilaali, laba laba ragcoo sunno ah raaci, kadibna istikfaare, ayay tiri. Cid ha la sheekaysanin, filin ha daawanin, mashquul kale ha gelin, intaas keliya ku mashquul, ayay tiri. Yaa Allah, maasha Allah, haddaaba ku mashquuli lahayn istikfaarta inaan akhrisano iyo inaan dikriga kala duwan akhrisano aan ku mashquuli lahayn, miyaan stress iyo welwel iyo dhib la noolaan lahayn? Maya, wallaahi lama aanaan noolaanin. Qof walba oo nagamida wuxuu dareemi lahaa raaxo nafsiyan ayuu dareemi lahaa. Alxamdulilah, dad badan oo nagamida raaxada nafsiyanka maanta way haystaan. Kuwo badan oo nagamidana way murugsan yihiinoo ma oga nimcada iyo raaxada aa haysan, ayaga ma oga. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay mar walbaba aan ku dadaalno inaan akhrisano dikriga, insha Allah. Hadduu Ilaahna garansiiyo, Allahana garansiiyo. Kuwii oo akhrista Allaha naga dhigo, kuwa kitaabka dhabta ku haysto marwalba akhriya Allaha naga dhigo, kuwii istikfaarta oo qiila waqaalada yaray Allaha naga dhigo. Caafimaadkeenna wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay, oo markaa qandhato ama aada xanuunsato aada akhrisato, iyo mar walbood caafimaad qabto, specially markaa xanuunsato ee dhakhtar aad u carar lahayd, inaad asaga intaad akhrisato, tufato, aada cabto ama aada ku qabaysato, labadaba aad samayso, waa ku caafimaadeysaa, maasha Allah. Dikriga iyo adkaarta la akhristana welweltirayaal waayo, welwelka dhanaa kaa ba-aya, xanuunka iyo hamiga iyo murugta kaa tegaya, waad caafimaadeysaa. Haddii aad laasimatana kaba sii fiican, maasha Allah. Gabadhani waxay tiri: runtii intii xanuun iyo cudur i haysay Ilaahay baa iga waday, alxamdulilah. Imisaa qofoodoo ani igu xiran oo asxaabteyda ka mid ah ee maanta cudurkaas qabta? Aniga inkama soocniyo, dee ma ihi qof waxaasoo dhan kafayow. Sababu xanuun waa iska jiraa, caajis waa jiri karaa, daal waa iska jiraa. Hadday tahay hami la-aan oo inaan maaragtay meeshaan rabna aan gaarna aanan hami dheer ulahayn, hamigii waa nagu jira, laakiin horsocod ma jiro, dadaal ma jiro. Maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badanoo cibaadadeena qudheeda ka qaldan waa iska jiraan.
Nasiinadoo nagu yar, madax xanuun iska badan, waxaasoo dhan. Laakiin haddaad tiraa xilli walba "Alxamdu lilaah calaa kulli xaal, astakfir Allah wa atuubu ilayh, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah", Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dembi dhaafayaa, ajir buu kaaga qorayaa. Yowmin min ayaamna meeshaa ku tallaabsato oo rabta inaad ku tallaabsato waa aad tegaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, qisada aadka quruxda badan, aadna dhiirigelinta u leh ayaan horta noo wadaa. Waxaa idinkugu darayaa, hadduu Alla qadaro, oo aniga xaggayga ah, ilaa waxna waa qiso, waxna waa wax adiga aad qofta ku biirinayso, inaan iska dayno qiila waqaalada iyo warka micnaha aan lahayn, iyo inuu qofku oo mar walba ahaado qof hayiraac ah oo budgetba aan lahayn, oo qofkuu doono iska raaca, qofkii oo yiraa iraacaba iska wadan karo, qoftaan waxay sameysaba iska sameey, tana maanta maro qurxoon ku aragta, adna maradaas raadi, deen iyo deeq ku raadi. Alleelaha guri qurux badana u yaala, inaa colaad bilowdid oo gurigaha layga bedelo, balaayo aa bilo, ama inaad deen raadisid, waxaas ad waxba kuma qabanayaan. Meeshaani waa daaril imtixaan, waa meel laysku keena in camal laga shaqaysto. Intaa haysato adduunkaad ku noosha, meel yaro quruxsan waa isaga baahan tahay, laakiin ma fiicno, maxaa la dhihi jiray, israafka, taraxtaga, dhaan dameer dhaan raacday, wax walba qof uga dayso ma fiicna. Choicekaaga iyo budgetkaaga inaad ku socoto wax ka qurux badan lama arko. Caafimaadkaaga ayaad jaanis u helaysaa markaad budget ku socoto, waqtigaagaad budget u helaysaa, wax akhriskaaga budget u helaysaa. Wax walba oo aad qabanaysa waxay kuu yeelanayaan time iyo waqti aad ku socoto iyo meelo maaragtay ay ku dhammaadaan kana bilowdaan ayay leeyihiin. Dameer dhaan raacday ha noqonin. Marka qiila waqaalana ma fiicno. Waxa ducadana loo aqbali la-yahay, waxaa u dareemi la-nahay in ducooyinka iyo allabariga aan xilli walba alla baryeeno inaan nalka aqbalayninoo wixii aada Ilaahay ka baryaysa aada helayninoo laqdaba iyo lilaahi isku wadna, isku meelna ma galaan. Ilaahay oo la weydiisto dembi dhaaf, Ilaahay irsaaq la weydiisto, dikri askaar la akhristo iyo xan iyo waqiila waqaala meel ma wada galayaan. Allahana xifdiyo, afkeennana beenta iyo balaayadaha ka dhowro, inaan waxamanana Allah subxana wataala naga koriyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa dantooda iyo howlahooda ku mashquula. Dhammaan walaalahey, waxaad lee meel buu joogtaan, galabnimo wanaagsan ama casirnimo wanaagsan. Walaalo isoo weydiiyayaa jira markaa maalin toobinka ka hadlayay, Nairobiya joogaa, ma heli karaa? Haa, Nairobi South C ku yaalaan, 3dii bilood mar ayay imaadaan. Qofkii lambarkooda raba lambarkooda siina, hadduu Alla idmo, Ilaahay hadduu qadaro. Qof waxay tiri, ilmaha yararka ma la toobaa? Wallaahi kolley aniga ilmo yarar la toobaayo ma aan arkin, laakiin markaa u tagtoo kale ayaga waa weydiin kartaa. Toobinku waa sunnada Nebiga sal Alla alih wasalam. Waxay la tahay qof ay dhibayso inaysan jirin, laakiin ilmaha yararka aadka u yar ma ogi in la toobi karo. Qofka markii la toobayo dhiig badana xoogaa ka baxaaya. Marka dee hadduu qofka xanuunsan yaho, meesha uu ka xanuunsan yahay labla in la toobi karo, laakiin insha Allah lambarkooda idin siinayaa. South C-yna degan yihiin, 3dii biloodba maray Nairobi imaadaan. Ayaga Mombaasa ay degan yihiin, laakiin Nairobi way tagaan, Gaariso way tagaan, meel kastoo Kenya kamid waxay dhan waa tagnaa. Marka Nairobi oo kale hadda 3dii bilood maray imaadaan, South C-na way degan yihiin. Ana hadda kahor uguma tegin, laakiin gabdhaan u dira ayaa jiro, inta lambarkooda siiyey dhowr mar iska soo toobay, saaxiibano qaraabano hoosla deganahayaa jiro oo intay tageen iska soo toobayaa jiraan. Marka maasha Allah, aaday u fiican yahin toobinkuna, aaday u fiican yahay oo qofka wuxuu ku dareemayaa. Hadda maalmaha horeo kale markii lagu soo toobo waxaa ku dareemay, ani maalmihii iigu horreeyey waxaan ku dareemay inaan kici waayey, aniga dhan caajis isqaadi waayey. Weliba waxaan isdhahay fitamiinka maa kaa maqan, fitamiinada ebirka aan isdhahay. Dhakhtaraan tegi, waa lay baar, waxba waa layga waayey. Kadib aan dhahay waan istoobay, toobink ma dhib ii keenaya? Waa lay sheegay. Marka anoon baa sida weli jooga waxaa laygu dhahay ilaa isbuuc markaad joogto kadib aad dareemaysaa caafimaadka uu leeyahayo. Dhiigga markuu si fiican iskula shaqeeyo oo dhiiggii wasaqda wixii kaa baxay, bedelka dhiiggii kaa baxayna xoogaa nasiino iyo isku day inaad maaragtay liin liin iyo wax nafaqali aad cabto, maasha Allah, fag aad noqonaysaa. Saxayna ahayd. Aniga 2 sano ku dhawaad ama hal sano iyo bar xadaaxud yar ma dareemin, aad baan ugu raystay, maasha Allah, aada u fiican yahay. Hadda weli waan dareensanahay caajis iyo jiidjiid, aniga dhan inaa culeysaa dareemooya oo isbuuci ma gaarin weli. Marka laakiin aada u fiican yahay, walaalahayga qaali. Qofka raba Oo lambarka rabana waan siinayaa biidni Illahi alkariim. Lambarkaas marka waa save garaysanaysaa. Markaa save garaysato oo magaca ku qorato, markay imaanayaan oo kale Nairobi, message kuusoo dhacay inay imaanayaan. Kabacdi waad arkaysa, waad wacane, waa booking garaysane. Maalintaad booking garaysato balanstan waa u tegaysaa, dhib ma laha. Dhammaan walaalaha waxaan leeyahay, intii duca soo dalbatay Ilaahay caafimaad ha siiyo, meeshay ka xanuunsiya Allah ka caafiyo, qof kasta meeshay ka oomanta Allah ka oontiro. Kuwa ilmaha ilma la-aanta heesoo dhahaa owlaada Ilaahay ka baryana noo soo duceeyey, Alla owlaad sax inaa idin siiyo. Kuwa guur la-aanta, dad dayibiinoo wanaagsan oo sawjaad fiican Allah ku irsaaqo, rag iyo dumar waxay yihiin. Kuwa ilmaha haysta Ilaahay ilmahooda qurata ciin ha uga dhigo, annagana baaryaal Allah nooga dhigo adduun iyo aakhiraba. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Qisooyinka iyo wanaagga aad ka faa'iideen qisaska iyo dikriga nala soo wadaaga insha Allah, uguna faa'iideeya walaalihiina u baahan ee nimcada aan haysana aan haysanin. Dad badan runtii waxaa jiraan nimcooyinka aan haysana aan haysan. Saas ogaada. Marka walaalahayga qaaliga, galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Waa idin jeclahay dhammaantiin, Ilaahay darsi idin jeclahay. Ilaahay idinka raali noqdo dhammaantiina. Commentiyada quruxda badanna biidni Allah kus jawaabi doona hadduu Alla idmo. Kii negative iisoo qoray iyo kii positive iisoo qoray intaba waa qadarinayaa. Qof kasta waqti ugu baxshay, shukran. Waa mahadsantiin dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.